27-kii Abriil 2021, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ka tirsan booliska Soomaaliyeed ayaa weerar ku qaaday xarunta Mustaqbal Miidiya ee magaalada Muqdisho. Askarta gashay xarunta waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka Haramcad, Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax. Waxay dalbadeen in albaabka laga furo. Isla markii laga furayna waxay bilaabeen inay jir dilaan shaqaalihii ka howlgelayay xarunta. Waxa ay rarteen qalabkii xarunta sida kaamirooyinka, kombiyuutarada, qalabka kaydka iyo dhammaanba qalabkii yiil qolka jiifka ee shaqaalaha, iyaga oo qaatay intii u qaadmi kartay. Ciidanku waxa uu tacaddi isugu jira jirdil, shaqo qasab ah iyo handadaad isugu daray shaqaalaha xarunta qaarkood. Haddaba, marka laga tago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka kala tirsan sirdoonka iyo madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo Mustaqbal Miidiya ay ku furtay 3-dii Mey 2021 dacwad lid ku ah oo daba socota kaalintii ay ku lahaayeen faldembiyeedkaas, yaa kale oo wax ka falkiyey weerarkii lagu qaaday Mustaqbal Miidiya? Maxaad ka og tahay in qorshaha burburinta xarumaha saxaafadda ee madaxa bannaan ee waddanka ay qayb ka yihiin shirkado iyo shakhsiyaad ku jira ganacsiga warbaahinta, kuwaas oo dana dhaqaale iyo qandaraasyo ka raadinaya tartanka doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya? Shakhsiyaadkan iyo shirkadahani waxay adeegsanayaan awoodda ciidanka. Ujeeddada shirkadaha iyo shakhsiyaadkaasi waa inay la keliyoobaan ama monoboli ku qabsadaan suuqa maalgashiga ganacsiga warbaahinta Soomaaliya. Kadib weerarkaas ciidanka Haramcad ku qaaday warbaahinta Mustaqbal, waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan magacyada dadka iyo shirkadaha gadaal ka taagan burburinta xarumaha warbaahinta madaxa bannaan.